Puntland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay taageersan yihiin hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadanaa wadatashiga iyo sidoo kale masiirka mustaqbalka dadka deegaanka Soolbari iyo sidoo kale Puntland. Dhalinyarada kala duwan ee baraha bulshada isticmaasha ayaa markii ugu horreysay ka falceliyey, islamarkaasina sheegay inay taageersan yihiin hadalka Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaasina ay u arkaan gobolada Sool Bari in ay u baahan yihiin inay kusoo biiraan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay markii hore qayb ka ahaayeen, iyagoo haatan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay sheegeen in aanay haba yaraatee ahayn inay keligood tashadaan, laakiinse ay muhiimadu tahay in labada dhinac ay tashadaan kuna heshiiyaan mustaqbalkooda iyo weliba sidoo kale sidii ay u kala guran lahaayeen, maadaama ay 1998-kii isku darsadeen islamarkaasina qayb ka ahaayeen aasaasitaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba qaybo ka mid ah dhalinyarada maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni si la yaab leh u taageeray, kuna dhawaaqay inay si weyn u taageersan yihiin, islamarkaasina ay la safan yihiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo fariin adag u diray hogaamiyaha maamulkaasi gobolka Sool Firdhiye, oo sheegay inay ka wada tashadaan mustaqbalka maamulkaasi iyo sidoo kale sidii ay Puntland ugu soo biiri lahaayeen mustaqbalka, iyada oo hogaamiye Firdhiye la sheegay inuu la xidhay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu kuwaasi la jaanqaad noqday, isagoo Siciid Deni ku aadeeyey in aanu haba yaraatee looga baahnayn inuu Xamar la xidho, laakiinse ay muhiimaddu ahayd in uu la jaan qaado hogaanka Garowe, islamarkaasina uu kala tashado mustaqbalkiisa siyaasadda dalka uu aadayo.
Tallaabada ugu horreysa oo SSC da u furnayda waxay ahayd marka u horreysa inay xoogga saaraan sidii Puntlandta sharciyan ay u kala bixi lahayn, tallaabo kale intayn qaadin.
Haddiiba ay shireen reer SSC Khaatumo, ay dhaheen dowlad goboleed baan nahay, madaxweynahana sida ay sheegeen ay dhaheen waa casumaynaa, shirweynaan qabanaynaa, federaalka ay aqoonsi ka heleen, maysan ahayn inay iyagu ay guteen waajibkoodii?
Qofku inuu yidhaahdo waxaasaan goostay, saasayna sharcigu tahay, meelay ka shaqaynaysa ma jira. Ciidamaa jira, shaqaale dowladeed baa jira, baarlamaankii baa jira, madaxweyne ku-xigeenadii baa jira, wasiiradii baa jira. Dadka SSC da oo Puntlandta mas-uuliinta ka ah si sharciga u yihiin waxay gaareen qaarkood intay hadlaan inay yidhaahdaan waa Hindi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kusoo dhowaada waraysi kale oo ku saabsan xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba oo aan la yeelanayno siyaasi Cismaan Maxamed Faarax Cismaan Gamuure, ahna gudoomiyaha xisbiga Runcad ee Puntland ee mucaaradka ah. Tan iyo hadaljeedintii madaxweynaha Puntland ee shalay ee qodobada badan ka hadlaysay, arrinta SSC Khaatumana ay qeybta ka ahayd, waxaa soo baxay dad kala duwan oo ka hadlaya, oo dabcan adiguna aa ka mid tahay dadka maqaalada ka qoray. Haddaan iyada ku bilowno, bal waxaa nooga warantaa hadaljeedintii madaxweynaha iyo saa u aragtid arrinta SSC iyo Puntland.
Sidaad la socotaanba, Puntland waxaa la aasaasay 1998. Aniguna waxaan ka mid ahaa raggii aasaasay baan ka mid ahaa, oo hadda dadka farkutiriska oo ka nool baan ka mid ahaa. Sharci baa lagu aasaasay. Sharcigaasi marka hore wuxuu ahaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Dabadeedna dastuurkii waa la bedelay, wuu tarmay, sagaal gobol buu noqday, oo gobolka Cayn ka mid yahay, oo gobolka Raas Caseer ka mid yahay, oo gobolladii saasay inoo ku bateen, Highland iyo Sanaag ay kala baxeen, waxyaaba noocaas oo dhan. Sideedaba dowladnimo markii ama maamul la dhisayo sharci baa lagu dhisaa, markii ay wax iska bedelayaanna sharci baa loo maraa. Dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, khaasatan beesha Dhulbahante, waa kuwii dagaal galay, waa kuwii isimada iyo dadka waxgaradka ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu annagu maamul goboleed madax bannaan aanu noqonno. Si guud anugu shakhsiyaadkii xoogaalka ahaayoo aad baan u soo dhoweeyey. Haddana waxaan aaminsanahay 100% in aayahooda ay ka tashadaan, laakiin waxaan qabaa wax waliba waddo loo maray leeyihin, sharci bay leeyihin. Sharcigii lagu aasaasay Puntland oo gobolladii ah baa weli taagan, way ku jiraan. Waddada ay marayaan iyo waddada anugu fikrad ahaan sharciyan aan qabo baa xoogaa isweydaarsan. Waxaana is leeyahay madaxweynahan hadalkiisii iyo kaan anugu qabaana Inay isu dhow yihiin baan filayaa markii macnahaana aan anigu dhuuxay, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dadkii madaxweynuhu principal aaya katalintooda waa la taageeray, iyaguna go'aan bay gaareen, laakiin waxaa la rabaa si sharci ah wixii la wada lahaanayo iyo wixii la kala lahaanayo iyo in wax la galo gurtaa. Waxay u baahan tahay sharciyad bay u baahan tahay, dastuurka in laisla bedelo, in dadka afti laga qaado. Dad waxaa jira haddeer USC, waxaan leeyahay SSC da Khaatumo ka tirsan oo Puntland sharciyadeeda wax ku ah matalayana baa ku jira. Marka sharcigii waa in ummaddii shir weyne la qabtaa, la isugu yimaadaa, wax la kala gurtaa. Tallaabada ugu horraysa oo SSC da u furnayda waxay ahayd marka u horraysa inay xoogga saaraan sidii Puntlandta sharciyan ay u kala bixi lahayn, tallaabo kale intayn qaadin.
Waxaad leedahay intayna dastuur iyo qorin iyo aysan gelin dhismo kale dowladeed.
Taas waaba samaysan karaan, laakiin meelo kale iyo xulafaysi kale intayn gelin federaal ka mid tahay, waxaa la rabay marka u horraysa sharciyan inay tahay ay kala madax bannaanaadaan labadan, sababtoo ah madaxweynuhuna dadkaasi waxay soo saarteen wuu taageeray, iyaguna waa magaciisiiyeen, laakiin wuxuuba waa ra'yi. Ra'yigii wuxuu u baahan yahay in sharciyaddii la mariyo Puntland oo la magaciisiiyo. Marka intaa keliya baa jirta ee dadku aayahooda way ka tashan karaan. Waxaan is leeyahay markaa waddadaa khaldan maahane, wax waa laisla ogolyahay.
Haddiiba ay shireen reer SSC Khaatumo, ay dhaheen dowlad goboleed baan nahay, madaxweynahana sida ay sheegeen ay dhaheen waa casumaynaa, shirweynaan qabanaynaa, federaalka ay aqoonsi ka heleen, maysan ahayn inay iyagu ay guteen waajibkoodii?
Way kala horeeyaan. Marka u horraysa maamul la yidhaha Puntland oo dowlad goboleeda ka tirsanaayeen, sharciyan marka hore wayna kala baxaan. Sharciyan markay kala baxaaniin, meeshii kale oo aqoonsanaysa iyo meeshii kale xulafaysi gelayaan iyo meeshii ay ku biirayaanin iga hora. Laakiin marka hore waxaa khasaba in sharciyad la maro. Madaxweynaha afkiisa ah waa taageerayaana sharci u noqon mayso ay.
Maxaa sharci noqonaya marka?
Waxaa sharci noqonaya in la isugu yimaado shirweyne, dadkii waagaa arrintaa goostay wada dhistay intay wada yimaadaan, arrintaana ina ku soo korortaye, dadkan xaq bay u leeyihiin aragtidooda in loo tixgeliye hay-adahayna sharci.
Yay tahay gogashaa inay dhigto oo dadka isu keento?
Laba qoloba sharci bay u lahaayeen. Sida madaxweynaha hadalkiisa ka dhadhamaysay ama inagu aynu haynayba, isimadii iyo maamulka kumeelgaarka ah oo madaxweyne Firdhiye uu mas'uulka ka yahayba way qabeen shirweyne in la qabto. Waxaa dhici.